Qof walba wuu jecel yahay timo dhaadheer oo qurux badan, haddana caafimaad leh. Maanta waxaan ila wadaagayaa dhowr talo oo aada muhiim u ah oo tinta loo xanaaneeyo. Haddii aad baratid dhowrkaas talo, timahaaga qarash badan kaagama baxayo, waqti badanna kaama qaadanayo xanaaneyntiisa. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Daawasho wacan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddaa wili subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabteydii hore u joogtay, isku soo noqod wanaagsan. Like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Huwaal, qof walba wuu jecel yahay timihiisa inay caafimaad u lahaadaan, sidoo kaleeto dhaadheer oo qurux badan ay u ahaadaan. Haddii aad intaas rabtidbo, talooyinkan si fiican u dhageyso, waana rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontid haba yaraadee. Siina share garey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Marka ugu horeeya, haddii aad rabtid timo caafimaad leh, caafimaadkaaga gudaha inaad ogaatid waaye. Hadday jirkaaga faytamiinada qaar iyo macdanada qaar ay ku yaryihiin, timahaaga ma naqanayaan timo caafimaad leh adag, waxay naqanayaan timo daadanayo haddana ciyow baxeenin. Iskuna day inaa cuntid cuntooyinka caafimaadka leh, khaasatan cuntooyinka cagaaran, borotiinada, cuntooyinka duhunta dabiiciga leh ama saliidaha dabiiciga leh inaa cuntid, biyo badanna aa cabtid. Talada ugu horeyso ee xanaaneynta timaha: dooro shaambo fiican oo tintaada munaasabto. Hadday tintaada tin saliid leh tahay iyo hadday tintaada qaleel tahaybo, mid markaasita adiga ku munaasabto. Sidoo kaleeto isku day shaambada inay shaambo dabiici ah ahaato. Haddii markaas dabiici aa heli karinne, markii aa shaambada ku dhaqatid kadib, isku day in aad timahaaga kofiga ama shaah ama dhegiyare oo aad karkariso inaad ku raacsiisid, sida sunti shaambada laheyd ee kaaga baaba'do. Mar walba oo aa shaambo soo gadanaysid, isku day inaa aqrisid shaambada hadday laheen sulfate iyo paraben, kuwaaseeti way fiican yihiin oo timahaaga wax dhibaato uma keenayaan. Talada kaleeto xigto waxaa waaye, timaha markaa dhaqaysid, marka hore in aad shaambada gacantaada ku shubtid oo kadibna gacantaada aad ku yar xumbeysid, kadibna salka aad kusoo dhaqdid oo farahaaga salka hoostiisa aad gelisid, kadibna aad ku masaajeysid muddo daqiiqad ah, ama farahaaga ku masaajeey amaba geed ayaa inta soo saaraya oo lagu masaajeeyay tinta ayaa jiro, aaduna raqiis u yahay, kaasna waa ku masaajeyn kartaa. Tinta toos ha shaambada ha ugu shubin. Hadaa ugu shubtid, tinta si fiican uma nadiifsameyso. Muhiimada waa salka, salka ayaa wax walba fariistaan. Salka si fiican ugu rug shaambada. Markaa madaxaaga salka ku shubtidne, dhowr daqiiqado la sug, adiga daqiiqad ilaa 2 daqiiqo, sidii markaaseeti saliidii iyo waxyaabihii haddii aa maaski ama nafaqo marsatay wixii dhan ay yacni si fiican salka oga soo foqdo. Kadibna xumbadii salka kasoo baxdo ayaa tinta ku dhaqi kartaa. Tintane hawada rugin oo iyadoo deysan leh gadaal gadaal u nadiifi. Haddii aad kor iyo hoos usoo rugtid, tinta way jajabeysaa.
Ka ilaali biyaha aadka u kulul, timaha aad ayay u dilaan.
Shaambada kadib, hadaa rabtid condition ama nafaqo ama doobi shaambo ayaa isticmaali kartaa. Hadaa rabinna waa iska dhaafi kartaa. Doobi shaambada naftirkeeda aad uma fiicno. Haddii aad mar tintaada inta aad dhaqin ka hor nafaqo marisid ama saliid aad ku radisid, uma baahnid in aad doobi shaambo isticmaashid. Talada kaleeto xigto waxaa waaye, tintaada iyada oo qoyan ha shanleynin. Tinta xilliga ay ugu daciifsan tahay waxaa waaye marka ay tintaada qoyan tahay. Haddii aad shanleysid, timahaaga salka ayay kasoo siibmayaan oo markaaseeti daadashadana way u fududaaneysaa.
Sidoo kale timahaaga oo qoyanne taako ha ku xirin ilaa tinta ay ka qalasho. Sidoo kaleeto tinta u daa inay si dabiici ah ay u qalasho, waxbo ha fooneynin ama ha istashwaarinin amaba hair dryer ha u isticmaalin. Qalajiyaha tinta ama fooneeyaha, qof walba siduu u yaqaano, ama istashwaarka, timaha aad iyo aad ayay u dilaan, timaha way gubaan wayna jijibiyaan. Si kasta oo aad u isticmaashid, waxaa jira waxyaabo oo kuleelka tinta marka hore ka celinayo, kadib qalajinayo. Runtii haddii timahaaga aad u isticmaashid si dabiici ah u qalajisid, waxaa isticmaali kartaa baati ayaa tintaada ku duubi kartaa, amaba maro aada u jilcan ayaa timahaaga ku duubi kartaa, amaba shukumaanada timaha loogu talagalay. Shukumaanka jirka ha isticmaalin. Sidoo kaleeto tinta marka ay qalali rabto waxaa marineysaa serum. Serumyo badan ayaa soo geliya oo timaha u fiican. Channelka gudaha u gal, waa arki doontaa, amaba serum ku qor oo hair serum ku qor, kadibna magaceyga channelka ku qoran raacsii, kadibna waa arki doontaa. Sidoo kale tinta markaa shanleyneysid, kasoo bilaab qeybta hoose sida meeshan sawirkaba idinkaga muuqdo, kadibna ilaa kor geey. Haddii aad tinta hal mar oo kor kasoo bilaadid hoos aa ku keentid, tinta dhan xoog ayay usoo daadaneysaa. Daadashada timaha waa dabiici oo wax yar haday daadaneyso, balse haday timahaaga xoog u daadanayaan, ogow jirkaaga caafimaad daro ayaa hayso. Marka hore caafimaadkaaga soo baar. Markii caafimaadkaaga oo dhan aad soo ogaatid, kadibna xanaaneynta timaha gal. Timahaaga bishii adiga laba jeer ayaa xanaaneyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa isbuucne waxaa u sameyn kartaa hair treatment oil, yacni tintaada saliid ayaa ku radineysaa. Isbuuca kaleetana tintaada nafaqo ayaa siineysaa, ukun iyo saliid ha ahaato, nafaqooyin badan ayaa jiro. Marka nafaqada markaas adiga is leedahay way ku anfaceysaa ayaad marsaneysaa. Runtii timahaaga aad iyo aad ayay u fudud yihiin xanaaneyntooda iyo bixintooda. Labada shay ugu muhiimsan waxaa waaye tintaada shaambo fiican inaad u doortid, iyo sidoo kaleeto ayada oo qoyanne inaadan shanleynin. Iyo qodobka kale xigana waxaa waaye inaad si fiican u masaajeysid. Uma baahnid inaad saliido qaali ah, shaambooyin qaali ah aad soo gadatid. Masaajka tintaada aad iyo aad ayuu u caawinayaa, dhiiga wareegto ayuu ka shaqeysiinayaa, dhiigaas wareegtane wuxuu gaarsiinayaa salka timaha meesha kasoo baxo ayuu nafaqooyinka saliida markii aad wax walba marsatid ayuu gaarsiinaya. Tintaada inta aadan dhaqeynin keliya waxaa marineysaa saliid. Hadaa marineysid tinta oo keliya, salka ha gaarsiinin. Balse markii aad dhaqi rabtid, tintaada salka ilaa timaha si fiican saliid ugu qooy. Waa rajeynayaa talooyinkeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Wixii aad jeceshihiin qaybta commentiga iigu soo qora inaan nila wadaago. Haddii aa intaan nala joogtay, daawado daacad ayaa tahay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Asxaabta dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Videoga like-ta hanaga iloobina, siina share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan asxaabta. Hadiiba mar channelka aad soo geshid, waxaa kaa codsanayaa hal qof, laba qof social mediaha meesha aa rabtid inaad kusii share gareysid sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Waxyaabaha wanaagsan bulshada u geeya, ma ahan waxyaabaha xunxun inaad bulshada u geysiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.